Assalaamu calaykum. Biqaa'u lxaal min almuxaal. Xaalka iyo arrimaha nololeed inay hal si ku waaraan waxay ka mid tahay waxyaabaha madhacaanka ah. Murtidaas Carbeed waxaa jira laba mahmaahood kolley inta aan aqaano oo Soomaaliyeed oo u dhigma oo kale ah: si jirtaa siima jirto iyo sacna laba saban sima wada aha. Waxaa jira isaguna xadiis uu xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam inagu leeyahay: markaad qof jeclaato, yaradhin jacaylkaaga oo si buuxda ha u wada jeclaan, laga yaabaa inuu maalinuun qofkaasi cadowgaaga noqdo ee marka aad qof nacdidna si buuxda ha u wada nicin oo wax hawla hadhi waayin, laga yaabaa inuu maalinuun qofkaasi noqdo qofaad jeceshahay ee. Waxaa laga yaabaa marka aad suuqa u baxdo inaad aragto islaan xataa iyada oo gabowday haddana qurux badan oo bocor iyo bilici ay ka muuqdaan, kadibna aad niyeysato dhallinyaronimadeedii oo aad tidhaahdo, talow quruxdeedu sidee ayay ahayd? Amaba inay hortaada isku weydaartaan oday soo gotay oo bakoorad ku tukubaya iyo wiil dhalina oo muggiisa u buuxa oo hilib ahaan iyo hu ahaanba u dhisani, kadibna aad aragto in farqiga labadaas qof ee labadaas heer kala jooga uu yahay uun keliya sannado kooban, dhowr sano kadibna ay isku mid noqonayaan. Waxaa la soo wariyaa in uu wiil dhallinyaro ahi arkay oday soo gotay oo qaanso u ekaaday, kadibna uu damcay inuu ku jeesjeeso odaygii oo uu ku yidhi, qaansadaas mise ayaana laga siinayaa talow camow? Odaygiina uu ku yidhi, iska sugadeer, dhowr sano haddii aad sii jirto bilaash bilaa lacag ayay kugu soo gaadhaysaaye. Maahmaah kalena waa tii ahayd: haddii ay geeriye ku dayn lahayd, gabow ayaan ku daynayn. In badan ayaynu sidoo kale aragnay abwaanada Soomaaliyeed oo ka cabanaya gabowgaas iyo isbeddelkaas jidhkooda ku yimi. Lufanbaa ka hadha dawliskii liil samayn jiraye, waa taa laleemada indhaha araggu liitaaye. Haddii aan luqunta beri taagi jiray leecday adhaxdiiye, haddaan anigu loofari aqiin haatan lowlamaye, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleed. Ilaahi subxaana watacaala waxa uu qur-aanka inoogu xusayaa inuu ina abuuray innaga oo taag daran, xabad unuga oo sperm ah oo aad u taag daran, kadibna uu awood inyar inyar inoo siiyey oo aynu xoogaysanay, kadibna uu taagdarradii iyo ciradii dib inoogu celin doono oo gabow uu ina haleeli doono. Haddaba waxaas oo aayado iyo axaadiis iyo gabayo iyo maahmaah iyo murti ah waxa ay tilmaamayaan qaanuun, waxay tilmaamayaan xeer nolosha aasaas u ah oo aynaan badanaa dhaadanayn, khaasatan intayna dhallinyarada ahi aynaan dhaadanayn. Xeer qof kasta oo doonaya inuu noloshan raad kaga tagaa ilaa uu fahmaba ama yaanu fahmino uu sida uu yahay ula falgalo aanu tallaabo qaadayn. Waa xeerka loo yaqaan the law of impermanent, qaanuun allaa daymuuma, xeerka mawaaraanka, in aanay wax waarayaa jirin, in aanay wax sidaasaad maanta u aragto sii ahaanayaa jirin, in wax kastaaba ay isbedelayaan, in waxna sidaasaad ku taqaanay aanay sii ahaanayn ee ay waayuhu hadbadhan u gedgediyayaan. Ama haddii aynu iyada oo tusaale noola soo qaadanno, markaad hooyada iyo aabbaha ama ayeyda iyo awowga la fadhiisato, waxaad arkaysaa in waayahan aynu aragno horumar heer sare ah inaynu joogno ay iyagu maagayaan oo waayihii hore ay jeclaysanayaan, berisamaadkii, berigii dunidu ay khayrka lahayd, berigii dhulku uu barwaaqada ahaa. Badanaa iyagoo erayadaa le waad maqashaa. Waxay inoo tilmaamayaan qaanuunka mawaaraanka, qaanuun allaa daymuuma. Sababta qof kasta oo doonaya inuu nolosha raad kaga tagaa inuu qaanuunkan la falgalaa ay muhimka ugu tahayna waata ay muujinayso mahmaahda Soomaaliyeed ee ah waari mayside war ha kaa hadho. Waa mid ka mida mahmaahaha Soomaaliyeed ee ugu caansan uguna murtida badan. Ogow saaxiibow in noloshan sida ay uga jiraan xeerarka fiisigiska ah, qawaaniinta fiisigiska ee aan la jebin karini, in ay uga jiraan qawaaniin nololeed, xeerar nololeed oo aan iyagana laga tallaabi karini. Haddii ay dhacdo oo laga tallaabana uu qofkaasi noqonayo qof nool oo la tirsado uun. Qawaaniintaasna waxaa ugu mudan oo safka hore kaga jira xeerkan mawaaraanka, qaanuuna laa daymuuma. Waa xeer muujinaya inta la nool yahay inaanay jiraynin wax sidaasii ahaanaya. Wax walba intaad haysato haddii aad ka faa'iidaysan weydana aad adigu uun ku dhib qabto oo hadhow calaacal iyo haddii aan sidaas yeeli lahaa ay kaaga soo hadhayso. Markaad inan tahay laga yaabaa inaad qiimi weyn u hayso jidhkaaga gashaantinimo ee dhiibsan iyo horraadadaada giigtiran, balse haddii aad sidaas ku guumowdo, maalinka aad 50 jirsato adiga oo aan ubad aad ku indhadoogsato dhalin, waxa ugu horreeya ee aad nacdalaysaa waa quruxdaadii aad isqaadatay ee aad tidhi in ay iga baaba'do dooni maayo, waxba dhali maayo. Calaacal iyo caloolyowna waad ku qaadanaysaa noloshaada. Haddii sidoo kale aad tahay wiil dhisan oo hilboon oo muruqyo kuuskuusan, intaasaad xooggan tahay haddii aad adduunkan raad kaga tegi weydo, intaasaad xoogga leedahay haddii aad noloshan wax adduunkaaga iyo aakhiradaadaba anfacaya ka qabsan weydo, ogow in maalinka aad weynaato ay hoh iyo caku kaaga soo hadhayso. Ogow inaad quus iyo niyad jab marka aad weynaato aad la noolaanayso. Dadkeenna waaweyn ee seexanaya ee soo toosaya.
Badigooduba niyad ahaan xaasil uma aha, oo haddii aad u fiirsatid waxa aad dareemaysaa inuu waxuun ka qoomamaynayo. Waxa ugu badanina waa in intii uu xoogga lahaa ama uu awoodda lahaa aanu waxba qabsanin, kadibna uu maanta isleeyahay yaa saacad xooggii dhallinyaronimo dib kugu soo celiya, aad boqolaal wax saacaddaas gudaheeda kusoo qabsatide. Waa kii abwaankii hadalkan muujinayey murtida uu higsanayaa lahaa: "Alaa layta ashabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu." Alla balmay dhallinyaronimadii maalin uunii soo laabato, aan uga warramo gabowga iyo waayaha sugaya iyo sida uu hadhow wakhtigu u geli doono. Ee jidhkaagan aad arkaysaa wuu iswada bedelayaa. Haddii aad maanta awooddo in aad 50 push up hal mar ka jarto, maalin ayaad koobka shaaha la gergariiraysaa. Haddii aad awooddo in aad 10 kilomitir lugayso, maalin ayaad lug saddexaad oo ah bakoorad yeelanaysaa. Haddii aad indhafiiqan tahay, maalin ayay muraayado wehel kuu noqonayaan. Haddii aad dhiganugushahay, maalin ayuu qofka kula hadlayaa xiiqaya oo wax xabad ka yar aadan si toosa u maqlaynin. Haddii aad iminka 3dii sano dhakhtarka mar booqato, maalin ayaadan ilinkiisa ka faaruqayn. Wax weliba way isbedelayaan. Dadka ay jeceshahay way dhimanayaan, ama waad kala fogaanaysaan oo midkiinba waayuhu meel ayay ku tuurayaan. Xidhiidhka aad la leedahay dadku kugu xeerani wuu iswada bedelayaa. Qofna sidaasuu maanta xidhiidhkiinu yahay sii ahaan maayo. Tallaabada ugu mudanina waa in aad meel walba raad wanaagsan kaga tagtid. Waxaa halkan mar kale inooga soo kaahayaa murtida uu higsanayo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: gabowga hortii dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, cudurka hortiina caafimaadkaaga ka faa'iidayso. Waa mid ka mid ah xadiisyada ugu caansan ee ay culimmadu ku soo celceliyaan oo waad ka dharagsan tihiin. Wax waarayaa ma jiraan. Shaqadaad haysaa kuuma waarayso. Caafimaadka, caqligaaga xataa carruurow iyo asaasaq ayaa sugaya. Dhaqaalaha, xidhiidhka, wax kastaaba way isbedelayaan. Nafsad ahaan xataa xaalad keliya ku nagaan maysid. Maalin waa murug, maalinna waa farxad. Dhibta iyo dheefta midna ma waarayaan. Marka aad sidaas u fahanto, maalinkaad faraxsan tahay isqaadan maysid, maalinkaad murugaysan tahayna isdhigan maysid. Ama xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: Ilaahay si dhaba u garo oo mahadi oo caabud marka aad badhaadhaha ku jirto, marka ay waayuhu kugu adkaadaan ayuu ku gacan qabanayaaye. Haddaba dadka qofka ugu nolosha samaanaya waa qofka fahma sidii uu isagu isugu dheeli tiri lahaa isgedgediga noloshiisa, sidii uu uga faa'iidaysan lahaa awoodaha uu maanta haysto ee ay suuraha tahay berri in uu waayo amaba ay lama huraanka tahay in uu berri waayayo. Qaanuunkana aan iska indhatirin oo aan noloshan waxna isa siin qof uu jecel yahay, hanti badan oo uu haysto, xooggiisa, waxbana aanay sidoodaasii ahaanayn ee wax weliba isbedelayaan. Sidoo kalena uu qofkaasi barto oo uu xaqiiqsado inuu sida uu doonayo u noolaanayo haddii uu qiro qaanuunkan mawaaraanka, kadibna uu ku dhaqmo qaanuunka isagoo aan doorsoomin ee sidiisa u taagan oo kaasuu ku dhego ee ah qaanuunka isbeddelka, the law of change, qaanuunka keliya ee sugan. Labadaas qaanuun fahamkooda qofka ku dhex noolaada noloshan wax wuu ka tabcanayaa, raadka uu doonayana wuu kaga tegayaa. Qofku waxa uu ku barbaaro wuu ku dhallinyaronimoobaa, waxa uu ku dhallinyaronimoobana wuu ku ciraystaa, waxa uu ku ciraystana wuu ku dhintaa. Dib noloshaada ugu noqo, dooro hanka aad la barbaarayso, dhallinyaronimadaada aad ku qaadanayso, aad la gaboobayso ee aad la ciraysanayso, aakhirkana aad la dhimanayso. Ogowna haddii aadan waayaha isbeddelkooda la gedgadoomin inaadan tallaabo qaadayn ee aad nolosha ka hadhayso. Aadba u aragtid adigu inaad nolol wanaagsan ku nooshahay ee wax kasta oo maanta aad haysataana inta ay gacantaada ku jiraan ka faa'iidayso. Waxaa la gaadhayaa maalin aad odhan doonto: waryaa hal saacun bal dib iigu soo celiya. Kuna dadaal sidii aad uga dhabayn lahayd la falgalka xeerka mawaaraanka, waxna inaanay sidaas maanta ay yihiin sii ahaanayn, si jirtaana aanay sii jirayn. Haddaba wax kasta oo nolosha ka jiraaba way isbedelayaan. Markastoo aad qaanuunka la falgashidna libinayaad gaadhaysaa. Wasalaamu calaykum